Dhaqdhaqaaqyadii abid ugu cuslaa ayaa haatan waxa ay ka socdaan deegaano ka mid ah kuwa Puntland. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxa ay doonaysaa in gebi ahaanba laga takhaluso oo la burburiyo maamulka Puntland oo sidoo kale ah hooyadii federaalka. Waa mid ka mid ah maamul goboleedyada ugu faca weyn, islamarkaana xataa ka qayb qaadatay dowlad dhiska iyo jamhuuriyaddii saddexaad ee markaasi Carta lagu soo dhisay. Muuqaalkan waxa aynu ku eegi doonnaa, daawadayaal, maanta maxaa ka soconaya deegaanada Puntland, dhanka gobolka Mudug dhaqdhaqaaqyada socda maxayse yihiin, ciidamo la sheegay in ay ku soo biireen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ku sugan dhanka Gaalkacyo, Goldogob. Waxaa markaasi ka socda qorista ciidamo cusub oo markaasi la doonayo in lacag lagu kasbado. Jimcaale Takar waa sargaalka loo xilsaaray inuu markaasi ciidamadani gacanta ku dhigo, sidoo kalena gebi ahaanba uu ka takhalluso nidaamka ka jira Puntland. Waxaynu eegi doonnaa oo kale, daawadayaal, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isagana markaasi wacad ku maray in deegaanadiisa aan lagu soo duuli karin, sidoo kalena uusan aqbalaynin faragelinta iyo duulaanka markaasi lagu soo qaadayo. Shakhsiyaad calooshood u shaqaystayaal ah oo dhanka dowladda dhexe la safan ayaa markani ahaa kuwa geed fadhiga u ahaa dagaalkani culus ee la doonayo in maamulka Puntland lagaga takhalluso. Dadka shacabkaha ee reer Puntland dhammaantood waxa ay sheegeen in aysan ogolaanaynin faragelinta iyo dagaal xilligani lagu soo qaado, iyaga oo markaasi sheegay in qadiyadda Puntland ay tahay lama taabtaan. Jaamac Takar maanta mise berri ayuu ka degayaa magaalada Laascaanood ee caasimadda Waqooyi Bari, isaga oo markaasi wata hub culus iyo ciidamo aad u tiro badan. Ujeedkuna waa in maamulka Puntland markaasi lagu carqaladeeyo. Haddaba ciidamadii ugu badnaa oo markaasi Puntland ayaa markan heegan buuxa la geliyey. Xuduudada Puntlandna gebi ahaanba waa la xidhay. Hase yeeshee weli waxaa jira dhaqdhaqaaqyo xooggan oo qaar ka mid ahaa saraakiil ka soo jeeda dhanka Puntland ay markani ku doonayaan in ciidamadaasi ay lacaga ku kala furfuraan si ay qayb uga noqdaan ciidanka xoogga dalka kuwa ku sugan dhanka gobolka Mudug. Wararkii ugu dambeeyey iyo xilligani dhaqdhaqaaqa soconaya, tallaabooyinka culus ee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu qaaday iyo sidoo kale damaca dowladda dhexe ay ku doonaysa inay ku burburiso xilligani maamulka Puntland ayaan muuqaalkani ku faahfaahin doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka noolay gareeya, sina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahin idin soo gaarhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku horreyna, daawadayaal. Madaxweynaha muddaxileedku uu ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud markani dagaal ayuu usoo tafaxaytay. Waxa uu doonayaa in gebi ahaanba laga takhalluso oo la burburiyo maamulka Puntland ka dhisan. Waxa uu markani dagaalkani u adeegsanayaa shakhsiyaad markaasi calooshood u shaqaystayaal ah oo aan jirin cid ay ka fikirayaan, sidoo kalena damacooda oo keli ah uu yahay shilimaadka yar ee markaasi Xasan uu jeebka u gelinayo. Waxa uu markaasi doonayaa in laga qabsado saddex gobol oo u arko inay muhiim yihiin, waa gobolka Nugaal, gobolka Bari iyo sidoo kale gobolka Mudug. Dhaqdhaqaaqyo culus ayaa ka socda dhanka magaalada Gaalkacyo ee gobolkaasi Mudug, waxaana markaasi la soo tabinayaa inay jiraan ciidamo ku biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo iyaga xataa qaarkood ay warbaahinada la hadleen. Qabiil qabiil ayaa markani loo kala dhexgalay, iyaga oo markaasi jifo kasta ballanqaadyo been ah oo aan waxba ka jirin loo ballanqaadayo si markaasi ciidamadooda ay ugala soo baxaan ciidanka markaasi Puntland ee ay qaybta ka ahaayeen. Carqaladayn xooggan ayaa socota, hase yeeshee ma aha mid ay aqbalayaan dadka shacabka ah ee markaasi reer Puntland. Puntland sidoo kale marka la fiiriyo waa hooyadii federaalka oo waxa ay markaasi qayb ka ahayd dhisidii jamhuuriyaddii saddexaad ee 2000 Carta lagu soo dhisay, waana mid ka mid ah maamul goboleedyada ugu faca weyn, sidoo kalena la ogyahay in ay iyada xaq ku leedahay federaalka. Laakiin maanta mid ka mid ah tijaabooyinka ugu adkaa ayaa ku socda, iyada oo damaca ugu weyn ee markani dowladda dhexe ay ka leedahay uu yahay keliya in Saciid Cabdulaahi Deni meesha la dhaafiyo, sidoo kalena gebi ahaanba maamulkaasi la burburiyo.
Oo wax maamul Puntland la yidhahdo halkaasi uusan ka arriminin. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu rabaa shakhsiga uu rabo ee isaga danihiisa u fulinaya oo keli ah inuu markaasi geeyo Puntland, kadibna markaasi sida uu doono uu ka yeelo dalka. Jubbaland iyo Puntland waa meelaha markaasi uu caqabadaha adag kala kulmayo sida isagu uu aaminsan yahay, waana labada maamul goboleed ee markaasi ugu waaweyn talada dalkana markaasi iyagu ay ka go'aan. Hase yeeshee waxa uu rabaa labadaasi inuu iska qabto. Horey Jubbaland ayuu ugu fashilmay oo Raas Kambooni wixii ka dhacay waa kaad ogeedeen, ciidankii qarankana ay isku dhiibeen dowladda dalka Kenya oo hubka dhigis ku samaysa. Maanta madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa in Raas Kambooni 2 uu markaasi ka bilaabo gudaha deegaanada Puntland, taasoo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ka digay, fariin culusna ugu diray dadka shacabkaha ee markaasi reer Puntland. Sidoo kale qaar ka mid ah culimada iyo sidoo kale salaadiinta dhaqan ee deegaanadaasi Puntland ayaa dhammaantood ka wada hadlay, iyaga oo si cad u cambaareeyey damaca dowladda dhexe iyo sidoo kale dagaalada la doonaya in xilligani laga alooso deegaano nabad ah oo markaasi wax dhibaata aysan ka jirin. Hase yeeshee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo isaga aan ahayn nin isdhiganaya, ayaa waxa uu qaaday tallaabooyinkii ugu adadkaa abid, waxa uuna markani heegan buuxa geliyey dhammaan ciidamada kala gedisan ee Puntland, kuwaasoo markaasi uu amar buuxa ku siiyey in ay si guud ammaanka deegaanada Puntland iyo xuduudada markaasi ay u ilaaliyaan. Dhanka Gaalkacyo oo ah meesha ee dhaqdhaqaaqyada ay ka wada dowladda dhexe iyo saraakiil markaasi ciidanka xoogga ka tirsan ayaa ahaa meelaha markaasi ciidamada culus markaasi loo diray, iyada oo qabiilada halkaasi degan qaybo ka mid ah ay sheegeen in ciidamadooda qayb ka mid ah ay kala baxeen ciidamada Puntland oo ay ku beeriyeen dhanka ciidanka xoogga dalka. Ciidamada iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee dhanka gobolka Mudug ku sugan waxa ay sheegeen in tiro markaasi gaadhaysa 20,000 oo askari ay haatan gacanta ku hayaan, kuwaas oo markaasi ka soo baxay dhanka Puntland, si toosaana iyaga markaasi ula soo midoobay oo kusoo biiray. Laakiin arrintaasi dhanka Puntland waa ay beenisay oo waxa ay sheegeen in ciidamo ama tirada ay dowladdu sheegatay ka yar ay yihiin waxa ku biiray. Hase yeeshee Puntland xilligani burbur diyaar uma aha, waxayna diyaar u tahay difaacidda iyo sidoo kale ilaashashada markaasi sharafkooda. Haddaba waxaan jeclahay qaar ka mid ah dadka shacabka reer Puntland iyo dhallinyarada baraha bulshada markaasi wax ka qora iyo sidoo kale madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni khudbadiisa ugu dambeysay ee xaalka siyaasadeed iyo dagaalada kala dhexeeya dowladda dhexe uu kaga hadla. Waa kuwana daawasho waca.
Dowladda Puntland waxay si adag uga digaysaa wixii faragelin amni ah ee madaxweynuhu hore ka dhex wado meelo ka mid ah deegaanada Puntland. Dadka reer Puntland waa inay meel uga soo wada jeestaan xasaradaha amni iyo siyaasadeed ee uu wado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Puntland waxay sidoo kale cambaaraynaysaa barakicinta, jajuubka, xarigga, dilka uu madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ka hayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan duulaankii hubaysnaa ee uu ku qaaday madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Mudane Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaarihii hore Mudane Xasan Cali Khayre, sidoo kalena gudaha loogu galay laguna burburiyey hanti ganacsato Soomaaliyeed ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho. Dowladda Puntland waxay beesha caalamka ugu baaqaysaa inay gacan ka geystaan in si deg deg ah loo joojiyo damaca waalida ah ee Xasan Sheekh Maxamuud rabo inuu afduub siyaasadeed ku sii joogo xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, lagana wada shaqeeyo sidii loo gaari lahaa heshiis siyaasadeed oo suuro gelin kara doorasho heshiis lagu yahay, lagana hortago sii socosho firaaq dastuuri ah iyo qalalaase amni. Mudana guddoomiyey, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa dhammaaday sharciyadii iyo hay-adihii federaalka Soomaaliya, iyadoo 14-kii Abriil iyo 15-kii Mey ee sannadkan uu ku ekaa muddoxileedkii golayaasha baarlamaanka iyo madaxweynaha federaalka. Waxaa nasiib darro weyn ah in aan ilaa iyo hadda oo aynu joogno 15-ka Juun aysan jirin wax wada hadal ah iyo heshiis siyaasadeed oo laga gaaray sidii looga gudbi lahaa xilliga kala guurka siyaasadeed ee ay galeen hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka. Golaha xukuumadda Puntland wuxuu 21-kii Mey 2026 soo saaray In Xasan Sheekh Maxamuud loo aqoonsaday madaxweynihii hore, maadaama uusan haysan sharciyad iyo heshiis siyaasadeed uu xafiiska ku sii joogo. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo isugu jira dowladda Puntland, dowladda Jubbaland iyo Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed wuxuu juhdi badan iyo tanaasulaad geliyey sidii heshiis siyaasadeed looga gaari lahaa qabashada doorashooyin heshiis lagu yahay ee hay-adaha dowladda federaalka kuna qabsooma wakhtigeeda. Nasiib darro, waxaa arrintaas si cad isu hortaagay madaxweynihii hore ee dowladda federaalka, Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Puntland waxay kaloo soo bilaabo marka laga soo bilaabo bishii Disembar 2022-dii ka digtay jihada khatarta ah ee madaxweynihii hore uu u afduubay taladii hay-adaha federaalka dalka. Puntland ayaa ka hor timid qorshayaal uu Xasan Sheekh Maxamuud ku doonayey inuu meesha kaga saaro hannaanka federaalka kana leexdo tubta dowlad dhiska Soomaaliyeed. Dowladda Jubbaland ayaa iyaduna ka biyo diiday afduubkaas siyaasadeed iyo sharci ee madaxweynihii hore dalka u jiheeyey, taas oo keentay inuu meesha ka saaro hannaankii labada heer ee federaalka dalka, isagoo sheegtay inuu beddelay dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee 2012, isla markaasna farageliyey fargelin iyo dagaal toos ah ku haya hannaanka amni iyo ismaamul maamulka gudaha ee dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, asagoo uga gol leh inuu guud ahaan amniga dalka gacanta ka baxo si uga gaaro dana gaaban iyo masaalix wakhtigeedu soo bixi doonto, wuxuu si bareer ah ugu burburiyey, wuxuu si bareera ugu abuuray burcadbadeed xeebaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Puntland, ooy og tihiin dhacdooyinka ka dhacay bilihii lasoo dhaafay. Wuxuu horay duulaan hubaysan ku qaaday magaalada Raaskamboni ee dowladda Jubbaland, asagoo halkaa ku dilay muwaadiniin Soomaaliyeed, iyo in ciidamadii uu khalday ay isu dhiibaan ciidamada amniga ee dalka Kenya. Wuxuu sidoo kale afgembi siyaasadeed iyo khalkhal amni ka sameeyey magaalada Baydhabo, isagoo xoog ku muquuniyey, meeshana ka saaray nidaamkii maamul iyo kala dambayntii ka jirtay. Wuxuu jajuub iyo afduub iyo xarig iyo dil ku hayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Gaar ahaan wuxuu weerar ku qaaday madaxdii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo si nabad ah ugu sugan guryahooda oo deggan yihiin magaalada Muqdisho. Sida aad la socotaan, madaxweynihii hore wuxuu hagardaamo iyo in uu fashiliyo isugu dayey kacdoonkii shacabka ee magaalada Laascaanood ka dhacay bishii Disembar 2022 ilaa Agoos 2023, asagoo markii dambena isku dayey in uu colaad siyaasadeed iyo kala qaybin bulsho dhex dhigo walaalaha dadka walaalaha ah ee guud ahaan Puntland ku nool. Hase yeeshee, garashada wanaagsan ee shacabka gobolka Sool iyo guud ahaan Puntland ayaa ka fogaaday in ay dhacaan dhagarta madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale, Xasan Sheekh ayaa isku dayey inuu fashiliyo halganka ciidamada geesiyaasha ee Puntland ee muddada dheer kula jirtay cadowga argagixisada Daacish, asagoo ishortaagay ku sameeyey taageerada iyo saad kala duwan oo aan ka heli lahayn qaar ka mid a saaxiibbada caalamka. Wuxuu kaloo carqaladayn joogto ah ku sameeyey diyaaradihii ciidanka ka gacan siinayey dagaalka iyo kuwii dhaawacyada dibadda u qaadayey, iyada oo si joogto ah loogu diidayey in la siiyo ruqsadaha duulimaadka hawada Soomaaliya. Dowladda iyo shacabka Puntland oo fahamsan dhagaraha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isha ku haya fargelinta joogtada ah ee uu ku doonayo inuu ku carqaladeeyo amniga iyo xasiloonida ka jira deegaanada Puntland. Dowladda Puntland waxay si dhow ula socotaa in madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud uu dhaqaale ku bixinayo in dhallinyaro maleeshiyaad hubaysan ah lagu abuuro deegaanada ka tirsan degmooyinka Xaafuun, Bayla, Eyl iyo Jariiban ee Puntland. Dhallinyaradaas ayaa qaarkood loo diyaarinayaa inay gacan siiyaan kana qayb qaataan howlgallada burcadbadeedka ee lagu abaabulayo xeebaha degmooyinkaas. Dowladda Puntland marna ma aqbalayso, qaybna kama noqonayso in meesha laga saaro hannaanka dowlad dhiska heshiiska lagu yahay ee federaaliga ah, uuna saldhigga u yahay dastuurka ku-meelgaarka ah ee 2012-kii.
Waxayse diyaar u tahay inay qayb ka qaadato sidii lagu gaari lahaa heshiis siyaasadeed oo suuro gelin kara doorasho heshiis lagu yahay hay'adaha federaalka ah. Dowladda Puntland, iyadoo ka duulaysa qodobka 48aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah, waxay aaminsan tahay in dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay si xor ah ugu dhaqmaan dastuurkooda. Madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ah ka daayo fargelinta iyo jajuubka siyaasadeed ee ku hayo. Dowladda Puntland waxay si adag uga digaysaa wixii faragelin amni ah ee madaxweynuhu hore ka dhex wado meelo ka mid ah deegaanada Puntland. Dadka reer Puntland waa inay meel uga soo wada jeestaan xasaradaha amni iyo siyaasadeed ee uu wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Puntland waxay sidoo kale cambaaraynaysaa barakicinta, jajuubka, xarigga, dilka uu madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ku hayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan duulaankii hubaysnaa ee uu ku qaaday madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Mudane Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaarihii hore Mudane Xasan Cali Khayre, sidoo kalena gudaha loogu galay laguna burburiyey hanti ganacsato Soomaaliyeed ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho. Dowladda Puntland waxay beesha caalamka ugu baaqaysaa inay gacan ka geystaan in si deg deg ah loo joojiyo damaca waalida ah ee Xasan Sheekh Maxamuud rabo inuu afduub siyaasadeed ku sii joogo xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, lagana wada shaqeeyo sidii loo gaari lahaa heshiis siyaasadeed oo suuro gelin kara doorasho heshiis lagu yahay, lagana hortago sii socosho firaaq dastuuri ah iyo qalalaase amni. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan si rasmi ah halkaan ugu dhawaaqayaa inuu inoo furan yahay kalfadhigii 58aad ee Golaha Wakiilada Puntland, waxaana rajaynayaa in aad guulo ka gaartaan dhammaan qodobada masiiriga ah ee idin hor yaal. Wasalaamu calaykum waraxmat.